Hodhodho wagar alla qabyaaladu kululaayey, alla qabyaalada kulula dad la qabiila ama reerka beeshuu ka dhashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga social media laga joogi layaa cay. Waxay cay u dhitaynayaan madaxweynihii Puntland Cabdiweli Gaas iyo madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe. Oo maxay ku caynayaan? Waxay leeyihiin Cabdiweli Gaasaa gabar Farmaajo taageerta shaqadii ka eriyey. Haye, Axmed Madooba gabar Farmaajo taageerta Kismaayo ku xiray. Haye, marka waa dad xun, waa mataqaanaa in xilka laga qaadaa, waa in cadaaladda la hor keenaa, waa in sharciga la marsiiyaa. Walaalayaal, idinka xoolo maa tihiin, bahaahin maa tihiin idinka. Sala cale, idinka bahaahin maa tihiin, dabaala maa tihiin idinka. Idinka dabaalnimo maa u dhalateen? Yaab waaye, waa la yaabay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin halyeeyahoo Soomaaliyeed oo nool oo Soomaaliya oo Daarooda oo Ogaadeena oo intou qabtay oo Etoobiyaan gacantuu geliyu ka iibsaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad Soomaaliyeed oo Hawiyaa oo Digilii Miriflaa oo joogay Jilib tuulada Axmayara oo guryahooda joogo inta diyaar ku hogaamiye wuri waa Shabaab, hala duqeeyo. Inta la duqeeyo wuri Shabaab waaye. Dad Soomaaliyeed oo Habargidir iyo Digili Miriflaahoo beriira beerahooda joogo oo Garra iyo Habargidira ayuu yidhi ha la duqeeyo, ha la weeraro. Inta la weeraraa gam laga dhigoo la dhameeyey. Markaasuu yidhi waa Shabaab argaxiso waaye. Kadibna danta ku qasabtay inuu bixiyo magtoodii. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo guriga Cabdiraxmaan Ashukuur hala weeraro oo saraakiil Habargidira lagu wada laayay iyo gabar uur leh. Guriga Cabdiqaydido hala weeraro. Tuulada macalinka la yidhaahda degmada Afgooye ugu dambaysa waa kuwaana dadkii intuu yidhi hala weeraro lagu laayay, dhaawacooda yaallo, qaar nolosha lagu kaxaystay. Hal qofoo ka hadlaya lama arag sala cale. Qofka intaas dembiga intaa la gaarsiisan ee reerkiina ka dhashay, yaakha idinka cadaalada u aragtiin miya? Hal maalin xitaa sooma hadal qaada, xitaa Allaha u naxariista laydinkama hayo, ama wuu qaldaya laydinkama hayo. Marka ma waxaad annaga nooga dhigaysiin dembi iyo khiyaano qaranoo la galay? Gabar la yidhi shaqada laga eriyay iyo mid la xiray. Micnaha kuwii ninkii naf dadka nool dhiibay ee xabashida u dhiibay, ninkii dadka nool dilay ee rasaasta la dhacay, ninkii haweenkii gabadh u qaba nin madaxa musqusha ku jabsaday, ninkii waxaad aragtay dhibaataa ka wada dalka, micnaha waa dembi malaha asaga miya? Micnaha kaas qabyaaladda waxay idin leedahay kaas waa daacad. Qabyaaladda waxay leedahay Farmaajo waa daacad. Qabyaaladda waxay leedahay Farmaajo waa hogaamiye. Qabyaaladda waxay idin leedahay Siyaad Barre Farmaajo intuu dhexayso dowlad dalkan kama dhicin. Qabyaaladda waxay idin leedahay qofka hor yimaado ninka reerkiina kursigiisa waa qaa'ina waddan. Qabyaaladda waxay leedahay ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas madaxweynaha Puntland, Puntland reer Puntland dhan waa qaa'imiin. Waxaa is leedahay mataqaanaa madaxweynaha mataqaana Jubbaland Axmedoobe waa qaa'in. Qabyaaladda ku dhehayso yaa sheekh, qabyaaladda waxaas ku sheegayso. Qabyaaladda waxay ku leedahay qabiilka leedahay Majeerteenka iyo Hawiyaha iyo Ogaadeenka waa kufriyeen. Micnaha dhaqanka shabaabka la soo baxdeen kulligood diintaa ka saaraysa ee Soomaalinimada idinka basaa ku haraysiin. Markaa shacabka waxaad hortaagantihiin xishood darradiinna yaa bahahin. Shacabka waxaad soo taagantihiin ninka dad Soomaaliyeedoo nool oo halyaya dhiibay, dad Soomaaliyeedoo nool laayay ee rasla dhacay, idinkoo difaacaya ayaa waxay leedihiin Cabdiweli Gaasaa gabar shaqada ka heliya, gabadha shaqada ka tagaa la dhehe yaa dilaba taas. Gabadha qalad kastay gasho waa soo xiri lahaa bas yaaba dilaya iyada ma la dilin be. Marka qabyaaladda kulula, war waa la yaabay, war waa la yaabay. Qabyaaladda waa tan idin dhahaysa horay. Qabyaaladda waxay idin taqaanaa maskaxdiina. Ninkii 21 dalkaas Soomaaliya xoog ku haystay dimuquraadiyadda aasay ee hooggay ba'dowgeedan dhigay Ee aayad Allah subxaana wa tacaala soo dejiyo la suuratu Nisaa beeniyo yidhi waxba kama jiraan, aayaddaas waa baatil. Ee yidhi taydaa shaqaynaysa, ragga dumarku waa siman yihiin yidhi. Wuxuu culummo Soomaali soo u xasuuqan la ogaa, saraakiisha u xasuuqan la ogaa, beelihii Hawiye, Isaaq, Majeerteen sida u xasuuqan la ogaa. Ayay qabyaaladda madaxa idinka dhadhicsaa maalin walba taqaanin. Waxay ku sheekaysay Siyaad Barre ahlu janno u ahaa, waa mujaahid oo ahay, haye xurraceen oo haystaa. Markay qabyaaladda bal fiirsi, alla qabyaaladdu kulula, waa la yaabay. Waxaa is leedihiin Siyaad Barraaba jannada ku jiro, taasaa idinka dhadhacsan. Waxaa is leedihiin Siyaad Barre jannada ku jira, xurlacayn badan oo haystaa, odag waa baashaalooyaa ya. Macnaha aayad Ilaahay nin beeniyey, waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquuna fa ulaa'ika hum alkaafiruuna fa ulaa'ika hum aldaalimuuna. Yaa sheekh, intuu ku mara Ilaahu tooba xitaa afkiisa ma laga haayo. Meel bubligu ka hadla, meel bubligu xitaa Ilaahu tooba kama dhihin, asagoo gafuurka taagayo oo ku adkaysanaya kaligitinimadiisa iyo madax adeegiisa oo ku baktiyey Nigeria, waa ogtihiin. Idinkana waxaa isagaystiin odag xurraceen oo haystaa. Al ha ku sheekaynin Mariixaan ahoo aan oga markuu marqaa muxuu ku leeyahay? Xala waa riyood oo maxaa ku riyood? Maxamed Siyaad Barre jannada saa, gabdhaha xurracaynta sidaas wagar cajaa'ib. War hoy, aan wax idiin sheega maanta. Mariixaan dad fiican, dad xun waa leeyahay, laakiin majority dad xun ay noqdeen. Intaan ka arkay dhaqankooda iyo wixii lagaga sheekeeyey taariikhuhu, meel xun bay ku socotaa. War hoy, aa ila taliya maanta, anigu talayga qaata. Mariixaanow, waxaa weeye ninka idinka dhashay ee madaxda noqda idinkaa dadka nacaysiin, nac iyo colaad iyo xumaanad u abuurtaan. Tabarta aad leedihiin waxay noqotay hadduu nin idinka soo baxo uu madaxweyne ama ra-iisul wasaare noqdo, dadkii idinkaa nacsiisiin, caay baad dadkeeda caynaysaan, dadkii baad xagxaganaysaan. Waxa bootay baalo xoftida ka dhaca waa la yaabay. Hadday xabaddu bilaabatana jagac waa ordaysaan, istaagi maysaan. Maxamed Siyaad Barre waa ogeydeen, qabiiladii Soomaaliya ku dirteen, dadkii aad nacsiiseen, idinkoo awooddiisii ka faa'iidaysanaya inta saraakiil wada noqoteen ood kulligiin wada hogaamiyaal ciidan noqoteen, ayaad Isaaqa lay kan dil kan soo xir, maxaa dhaca, askari kufayo Mariixaan ku qoslay, dadkii aad gam ka dhigteen. Maalintay xabadda ku bilaabatay xad ka tillaabteen kulligiin. Nin difaacda ma leh. Maxamed Siyaad Barre nin difaaco reerkiisa ma leh. Orod kuwa kale hadda soo weeraraya ninkan ee Jenaraal Caydiid iyo Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo Cali Mahdi iyo Cabdulaahi Yusuf Axmed, qabiilkoodiioo miiran baa la socdo oo dagaal ku weheliyo. Malaa'ig cirka laga soo diray lama dagaalgelayso. Ciid Habargeeda wata, Cali Mahdi Abgaalo wata, Cali Wardhiigle iyo Maxamed Qayaar waxay wataan Murusade, Ilaahay kuma samadiida Xawaadle nin bay wateen, Cabdullaahi Yusuf Majeerteen bay watay, Muuse Biixi iyo waxay wataan mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiiday, waxay wateen Isaaq, Axmed Cumar Jees mataqaanaa wuxuu watay Ogaadeeno watay. De ninka xaa u difaaci weyseen Siyaad Barre marka? Ilaah idinkuu Siyaad Barre meesha idinka jooga waa caay, dadka dilaysiin, dadkii ku cadhuufaysiin. Maxaa dhaca markay rasaasta bilaabatay? Intee ka baxdeen idinka? Waa isku shubteen xerada qaxootiga. Markaasaad kulligii waxaa noqotay dad hantiilayaal ah oo yidhaahdo filooyin iyo laangulusla aan ka soo cararnay aan Xamar ku lahayn. Xaggee laga keenay filooyinkii? Laisma weydiin, laakiin dadku is weydiinayaan idinka aan ahayn, idinkuba isugu sheekaysiine. War ninkan hadda Geeljirow ahay, Gadow joogi jiray, halkaasoo joogi jiray, Cabudooqoo joogi jiray, goormee laangulusalkan iyo filooyinkan yeeshay? Dadku is weydiinayaan. Goormee garaadahan qaatay? Dadku is weydiinayaan. War marka bahasha ka dhaafa. Hadda Barre Hiiraale Jubbooyinka markuu joogay idinkiyaa idinka joogi waay. Ogaadeenkeeda cay u dhitayseen ood jaha walba ka weerarteen ood ku tirahdeen waxaad ka timaadeen Etoobiya iyo Kenya, deegaankan uma dhalinaad tirahdeen. Hadda xabadaa bilaabata marka dum bum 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 bum, hal Barra cagtu wax ka dayay. Saa Barre wuxuu qabaa dad dadka cay kale wuu qabaa, dad dadka u caayo oo dadka u dulmiyo wuu qabaa, laakiin dad difaaco inta xaniya yeesho rasaasta u dhabar adayga Ma haysayo. Maantana saad Hawiye iyo raggiisa u caayinayseen ood ugu diganayseen ood ugu hadal xumaynayseen, kuwii Kismaayo idin xoreeyey, idin geeyey, idinku hayay ay ka mid yihiin ragga Cayr ee walaha Galguduud la baxdeen, saad u caynayseen eda cay iyo edabdarro ula daba taagneedeen iyo faan oo ninka dilaya aad u ammaanayseen, idinkoo wada dhalashada deegaanka aadan mataqaanaa aan ka wada nimid aan xurmayhin iyo hiilka idiin galnay, ayaad u tallaabsateen. Majeerteen iyo Ogaadeen ayaa u tallaabsateen ood maanta Axmedow baraha bulshada ka caynaysaan, ood maanta Cabdiweligaas baraha bulshada ka caynaysaan weer oo ninkaa Ogaadeen dhulkaas Jubbooyinkii iyo ilaa gobolkiinaas Gedo ku faanaya oo ka taliya, oo ninka Majeerteen laagta Gaalkacyood ilaa Boosaaso ka taliya, oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo Xamarow xaafada ka soo marti ku yahay. Dad sixran uu sixray ayuu iska haystaa oo laga yaabo in sixir ka baxo hal subax ay ku toosaan. War hadday hal subax abadda ku bilaabato oo Ogaadeenkaas aad caynaysaa, Axmedoobe iyo Majeerteen sukinkaashanay Hawiyuhu ay hal subax idinku bilaabaan, war xaggeed u qaxaysaan? Ma xisaabaan jirin iyo caqli? Shalay markaad qaxdeen 90-kii ood yaacdeen saa u dhantihiin, Ogaadeen idin soo dhaweeyey xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Ifo Kenya ay ku soo dhaweeyey dhulkooda. Ogaadeen idin soo dhaweeyey, Etoobiyay joogaan Ogaadeenkii ayagaa jooga, waa idinku soo dhaweeyeen. War maanta haddaa Ogaadeenkii caynaysaan oo Ogaadeen idinka baxsan la'yaho, Majeerta idinka baxsan la'yaho, Ogaadeenkii Kenya, Etoobiya xeryihii iyagiyaa joogay, ma marasaa dhammayhaysaan? Ma waalinta idinku? War may xisaab jirin? War marastiyaa dhammayhaysiin? Idinkiina isma jecladiin, dadkiina ma jecladiin, ninkii idinka dhashana cayad u soo jiidaysaan iyo xumaan iyo colad. War Maryaxaanow, awowyaalow, ree ayeeyow, jooga oo waxa afxumada iska dhaafa oo idinka isjeclaada. War waa kanaa Cabud Waaq, fiiri, tag Cabud Waaq, ree hebelkaa Siyaad Xuseen, Wagardhac, Celi, Celi Dheer, reer Dalal, reer Diini, waxaasa u kala fadhidaa. Cid cid dib u doonan karta male. Gabdhaha inay wax isu doonto waa laga yaabaa, nin rag ahoo xaafad kale u tallaabi kara male. Intii ay tahay haddana cay, intii ay tahay haddana cay, intii ay tahay haddana cay. Waa sheekh, waa sheeg, waa oday, kulligiin inta soo fadhiisteen. Adigu rag yaroo waxay u badan yihiin reer Dalal adigu, laakiin Mariixaan badan oo ayaa iyagana buuxo, 80% waa daba casira. Tabartu waa cay ma ah, qabyaaladu maaha inay kaa dhaadhiciso maxaa maa Siyaad Baraa ku jiyo jannadii oo xuuralcayn haysta kaa dhacisa. Qabyaaladu inay kaa dhicisa maaha Axmedoobiye Cabdiweli Gaasaa gabdhe ay shaqada ka eriyeen miday xireen ku qaldan. Ninka dadka nool dhiibay ee halyeegii Soomaaliyeed ee Ogaadeen u dhashay Absama ahaa oo lafweyna Xabashii u dhiibay Farmaajana waa saxan yahay maaha. War qabyaaladu ka jooga, war qabyaaladda ka jooga awoyaalo, war qabyaaladda ka jooga. Haddaad ka jooga weysaan waxaad maanta bi'isaan berri hawsha laayina. Tan waxay u eg tahay maanta socotaahay, tan maanta socota ififaalahay leedahay waa ififaale xun wey. Barta ay ku socoto waa bar xun oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku leeyahay. Hawiyaha kolba iska caayo, nimanka Daarood faraha ka qaada. Haddaad ka qaadi weysiin, Ilaah baa igu og taariikh xumaa soo socota. Ilaah baa igu og maalintay Ogaadeen kacaan iyo Majeerta isu kii raacaan inaana magaciina dambe la maqlay. Ninkuu madaxweyne noqon karaa, ra'iisul wasaare noqon karaa. Dadka Soomaalida waa inay u dhaaftaan, waa inay idinka xishootaan. Ninkan waa inaad tirahdaan madaxweyne Soomaalida waa. Shalay Majeerteen baa ahaa, waxa kastaa laga sheegaya Cabdullahi Yusuf. Abgaal baa betelay oo Hawiye ah. Annaga dhan baa saasan u garbaashayn, hal qofoona dhahayay saan iyo saan ma jirin. Waxay bi'iyaan dadkay kala sinaayeen. War dadka la sinaada oo Soomaalinimada ilaaliya. War ka jooga qabyaaladda aad cagaha ku dhifanaysaan. Haddaa iga diidaan, ha biqlayso dabaysha geeda ama ruuxdan ciyaarsiiso. Daahir Cali wuxuu leeyahay nabaadiino.